Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Agoost sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Saddexdii doorasho ee isaga dambaysay dalka Soomaaliya, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay taageertay musharaxiin qalad ah, taasoo keentay in shacabka Soomaaliyeed ay u qaadaan shacabka iyo hoggaanka dalka Imaaraadka Carabta naceeb iyo cuqdad ku salaysan aragtida qaldan ee Imaaraadka Carabta ka qabaan dalka Soomaaliya. Labada dal ee Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir taariikhi ah oo boqolaal sano soo jiray. Xiriirka labada dal ma ahayn mid ku salaysan siyaasad oo keliya, laakiin waxa ay ahayd mid salka ku haysa saaxiibtinimo, walaaltinimo iyo dareen gaar ah oo ka dhexeeya labada ummadood. Ummadda Soomaaliyeed waxay u arki jireen Sheekh Zayid bin Suldaan Al Nahyan inuu ahaa aabbaha labada dal ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Sheekh Zayid waxaa dalka Soomaaliya laga siiyey beere iyo guryo. Siyaasadda labada dal ayaa waxay ahayd mid midaysan. Labada dal waxa ay lahaayeen siyaasad midaysan oo ku wajahan arrimaha caalamka iyo tan bariga dhexe. Nasiib xumo, 8-dii sane ee lasoo dhaafay dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay qaadatay siyaasad qaldan oo salka ku haysa dana gaar ah, kuwaasoo keenay in dowladda Imaaraadka Carabta iyo dadka Soomaaliyeed ay ku kala tagaan. Doorka Imaaraadka Carabta uu ku lahaa Soomaaliya waxaa qaatay waddamo kale sida Turkiga iyo Qatar. Madaxda Imaaraadka Carabta ayaa qaatay aragti siyaasadeed oo aad u qaldan. Waxay rumaysan yihiin kuna qanacsan yihiin in dalka Soomaaliya ay ka talin karaan oo keliya hal beel oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxayna rumaysan yihiin in hoggaanka dalka Soomaaliya loo dhiibo shakhsi ka soo jeeda beesha Majeerteen, gaar ahaan beesha Maxamuud Saleebaan. Safiirka Imaaraadka Carabta ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in isaga iyo dowladdiisa ay ka go'an tahay in dalka Soomaaliya madaxweyne ugu dhigaan qof ka soo jeeda beesha Majeerteen. Wallahi yacni haddaan runtii idin sheego, Majeerteen keliya ayaa danaha aan ka leenahay Soomaaliya ku aamini karnaa. Khalaas, ayuu yidhi isagoo ay ka muuqata caadifad gaara. Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay dhaqaale aad u fara badan ku bixiyeen saddex musharax in ay dalka Soomaaliya ka noqdaan madaxweyne, kuwaasoo kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo hadda oo ay dhaqaale iyo taageero siyaasadeed ay siinayaan musharax Siciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan musharaxiintii ay taageereen waa ay ku fashilmeen inay gaaraan hamigooda siyaasadeed, waxa ayna taasi keentay in shacabka Soomaaliyeed ay cadaawad taariikhi ah u qaadaan shacabka iyo hoggaanka dalka Imaaraadka Carabta. Nasiib xumo, waxaa weli muuqatay inay ku adkaysanayaan in dalka Soomaaliyeed ay u dhiibaan hoggaanay iyaga soo xuleen kana turjumaya danahooda kooban ee gaarka ah. Haddaba markii ay soo ifbaxday in Imaaraadka Carabta ay gadaal ka riixayaan musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo dadka badankiiya u garan og yihiin Deni Sanzibaar, ayaa waxaa guud ahaan dalka ka bilowday dagaal lagula dagaalay musharaxnimadiisa, taasoo keentay in siyaasad ahaan uu u dhinto iyadoo aanba la gaarin xilligii doorashada. Beesha Majeerteen xaq bay u leedahay in dalka ay hoggaamiyaan, horeyna laba jeer ayay u soo hoggaamiyeen, laakiin waxa ay shacabka Soomaaliyeed marnaba qaadan karin in la duldhigo hoggaan aan ka turjumaynin danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ah, Imaaraadka Carabta ma ku adkaysan doonaan dariiqii ay hore uga soo fashilmeen kuna lumiyeen qadiyaddii iyo saaxiibtinimadii soo jireenka ahayd ee kala dhexaysay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, mise caqli ka duwan kii hore ayay la imaan doonaan? Naceebka loo qabo Imaaraadka Carabta iyo siyaasadooda qaldan ee ku wajahan Soomaaliya ayaa keeni karta in dib loo soo doortay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida hadda ka muuqata siyaasadda Imaaraadka Carabta ee ku wajahan Soomaaliya waxay geli doontaa gafkii ugu dambeeyey ay ka galaan shacabka iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Talada ugu fiican oo ay Imaaraadka qaadan karaan ayaa waxay tahay inay faraha kala baxaan siyaasadda Soomaaliya mar haddii ay lumiyeen karaamadii iyo dhexdhexaadnimadii ay ku dhex lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Golaha Midowga Musharaxiinta iyo Golaha Wadatashiga Qaran ayaa isfaham hordhaca ka gaaray dhowr qodob oo ka mid ah qodobadii dib u soo cusboonaysiiyey khilaafka doorashooyinka dalka, sida shabakadda Sirta Media u sheegeen ilo xog ogaala. Musharaxiinta mucaaradka iyo golaha oo kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa isku fahmay in gebi ahaanba meesha laga saaray lacagta diiwaangelinta ergada ee CID-da iyo in la yareeyo qiimaha ay musharaxiinta ku qaadanayaan warqadda dembi la'aanta. Sidoo kale waxay labada dhinac isla qaateen in mudanayaasha xilligani ka tirsan baarlamaanku wakhtigooda ka dhammaaday ee labada gole aan looga baahnayn warqadda dembi la'aanta ee CID-da. Xogta aan ka helayno qodobada isfahamka ay ka gaareen musharaxiinta iyo golaha wadatashiga qaran ayaa intaasi kusii daraya in la isla qaatay qodob ka hadlaya bulshada rayidka ee soo xulaya ergada dooranaysa golaha shacabka. Sida ay shabakadda Sirta Media u sheegeen ilo ku dhowdhow labada dhinac, madaxweynayaasha Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka hor yimid in wax kabedel lagu sameeyo qodobka ka hadlaya odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada beesha. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale aan weli isfaham laga gaarin, iyadoo labada dhinac ay u balameen kulamo kale si hoose looga dhigay khilaafka cusub ee ka dhasha habraaca doorashooyinka ee awoodda badan siinaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Si kastaba waxaa lagu wadaa in isfahamka laga gaaray doodda habraaca cusub ee doorashooyinka si rasmi ah looga shaacin doono kulamada ugu soo horeeya ee golaha wadatashiga qaran ee toddobaadyo kadib la sheegayo in mar kale uu qabsoomi doono. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa isaga tegay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa ku laabtay magaalada Kismaayo, halka Denin uu u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Odayaasha dhaqanka ayaa soo saaray ilaa iyo afar qodob oo kale ah. Kow, duubabka dhaqanka ayaa xaq u leh inay soo xulaan shanta qof ee soo xulaya ergada 101da ka kooban ee dooranaya xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Odadhaqameedyadaasna waa 135kii isin ee horay u ansixiyey, saxiixayaashana ka ah doorashooyinkii hore. Inta kale oo ka mid ah odayaasha dhaqankana ay kula midaysnaayeen. Labo, maadaama aan weli loo gudbin doorasho dadweyne oo cod iyo qof ah oo habqaybsigu weli uu beelaysan yahay, awoodda soo xulista xubnaha matalaya beelaha waxaa iskale madaxda dhaqanka, lug kuma yeelan karaan mas-uul iyo maamul siyaasadeedba. Ciddii isku dayda inay si hareer marsan shuruucda iyo curfiga waddanka u baalmaraan waa mid aan si naba looga aqbalayn, meelna aa gaarayn, waxayna isimadu odayaasha dhaqanka awood u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan arrintaasi. Saddex, waxaan faraynaa madasha wadatashiga qaran inay dhammaan dib ugu noqdaan qodobada habraacyadoodii, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha lagu xukumay ergada, waa xaqoodii doorasho. Afar, waxaan kula talinaynaa dhammaan dhinacyada siyaasadda in loo hoggaansamo heshiisyadii hore, damac iyo dana siyaasadeedna aan waddanka halis loogu gelin, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay odayaasha dhaqanka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno, waxaa mar kale sii xoogaysanaya khilaafka ka taagan kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland, kadib markii ay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolladaas ay ku kala jabeen habraacii doorasho ee ka soo baxay golaha wadatashiga qaran. Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac Ciro oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee ka soo jeeda Somaliland ayaa eedeyn culus u jeediyey garabka Cabdi Xaashi, kuwaasoo uu ku tilmaamay rag dana gaara u dagaalamaya oo aan waddanka danka lahayn. Ciro oo isagu taabacsan garabka kale Mahdi Maxamed Gulede Qadar ayaa soo dhoweeyey habraaca ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, waxuuna sheegay inay qayb ka yihiin tanaasulaadda doorashada si loo gaaro doorasho. Khilaafka kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore soo noqnoqotay, kaasi oo aan ilaa iyo hadda heshiis rasmiya laga gaarin, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu sii xoogaysanayay khilaafkan kadib markii ay labada dhinac kusii kala jabeen habraacii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahayo, inta ayaan kusoo afmeeriya warkeed kala socoteen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.